Kenya waxaa degan Soomaali ku leh ganacsi xoog badan oo og yihiin Soomaali oo dhan. Kenya waxaa degan qaxootiga ugu badan ee Soomaaliyada ku nool oo 700,000 lagu qiyaaso.
Wuxuu yidhi Kenya Soomaali badan baa deggan. Wuxuu yidhi Kenya Soomaali badan oo qaxooti ah ayaa ku nool buu yidhi. Tiradoodana wuxuu ku sheegay 700,000. Cadowga Kenya ummadda Soomaaliyeed waa loo ifinayaa. Siyaasiga caadaqaataha ah ee dhaqaalaha soo qaatay ee aan ummaddan u naxaynin, ummadda waxaa weeye sidaa wax yihiin baa loo sheegay. Cabdiraxmaanow, Kenya gobolka ugu weyn ee Waqooyi Bari Soomaali baa leh. Soomaalida Nairobi ganacsiga ku leh ma aha marti, dalkooday joogaan, waayo dalka Kenya ayay ka mid yihiin. Gobolka ugu weyn ayay ku leeyihiin dalka Kenya. Waxay la mid yihiin Kukuuyada, waxay la mid yihiin Mukaambada, waxay la mid yihiin Jalwada. Soomaalida Kenya ganacsiga ku leh waxay ka diiwaangeshan yihiin dastuurka dalka Kenya. Baryo ma aha. Ta laga hadlayana ta Nairobi ma aha. Waxaa tidhi qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha Dhadhaab, dhulka ay Soomaalida deggan tahay qaxootiga ku tahay waa dhul Soomaaliyeed, waa Lagdheeraa. Lagdheeraa baa la yidhaahdaa, anaa ku bari. Deegaan ahaan Soomaali baa iska leh, waxaana kiraystay oo dhaqaalo sanad walba ka bixiya UNHCR. Anaa ku koray, anaa ka soo dhoofay, anaa ku wax bartay meesha ayada xerada. Laakiin ninkay geeyey, Cabdiraxmaanow, waa adiga. Ninka qaxootiga bartaa ku xaraysan ninka geeyey waa adiga. Ninka weli ku faanayo ee weliba colaaddii hurinayo, Cabdiraxmaanow, waa adiga. Soomaaliyey, Soomaaliyey, xaqiiqda inaan ogaanno oon cadowgannaga baranno waa wax muhiim ah. Kenya waxay ku soo duushay dhulka Soomaaliyeed, waa dhulkii xorta ahaa, ma aha NFD. Kenya waxay gubaysaa oy ciribtiraysaa hantida ummadda Soomaaliyeed. Maaha waxuu Duqbilow iska leeyahay, maaha waxay dawladda Soomaaliya mala awaal u samaysanaysa, ma aha. Caddeen baa la hayaa. Halkanaan hadda wada joognaynu wax ka daawanayno, aniga adigana waxbaan kugu soo gudbin. Cabdiraxmaanow, dadkan miyayna Soomaali ahayn? Balaarka hooyooyinkan iyo aabbayaasha Soomaaliyeed dhulkoodii la gubay, ila daawada, Soomaaliya.
Dhibaato oo nahaysa deegaankan aan la leenahay Kenya, intii badnayd birihii ku yaalay waa la burburiyey isgaarsiinta ahaa. Xilliga hadda abaarta ahayd dadkii dhibaato badan bay mareen, waa la burburay geedaha korkooda dadkii lagu quudin jiray oo lacagaha loogu tuuri jiray oo oonka iyo ka badbaadi jiray dhibaatada, maxay ahayd, khatar badan bay galeen.
Dadkiina ay guryahooda si ay ugu soo noqdaan, dadkii xoolo jiratada ahaana dadkooda ay uga warqabaan. Hormuud baan ka codsanaynaa, waana ka rajaynaynaa inay noo samayn doonto. Taas waa midda Hormuud. Midda kale, dowladdanada, annagu dad dowlad le baanu, haddana dad aan dowlad lahayn baanu egno. Maalin walbaba in nala dhibaateeyo, xuduudda nala ku dhibaateeyo oo xoolaha annaga iyo dadkanaga annaga oo rayid ah aan cabanno oo aan dad kala barbarina, dowlad baan leenahay, wax fiican ma aha. Dowladda waxaan u sheegaynaa waxaan annagu u sheegnay waxba ooma ahana inay aragto bulshadeeda dhibaataysan, dadka daaqa lagu dhibaataynhayo.
Cabdiraxmaanow, maaha wax waxaa la iska odhanaya maaha. Cabdiraxmaanow, waa laguu sheegay, dadka Kenya deggan marti maaha. Ciidamada Kenya dadkay barakicinayaan waa dadka gudaha dalka Soomaaliya ku nool, sida hooyada hadda aad daawanaysay oo kaleeto. Kenya waxay gubaysaa biraha anteenooyinka Hormuud, waxay ciribtiraysaa ganacsiga ummadda Soomaaliyeed. Shirkadda Hormuud waxaa iska leh Soomaali oo dhan. Ninaan share ku lahayn, nin aan dhin iyo gabar aan share ku lahayn ma jiro. Waxay hoobiyaha la dhacaysa ay gubayso waa hanti Soomaaliyeed. Dadkay daaqooda ka kicinayso waa dad Soomaaliyeed, waa dadka aad rabtid inaad adiga xukuntid. Aabbahan dhegayso, Cabdiraxmaanow, dad kale la hadli maayo, dhegayso aabbahan.
Dowlad federaal oo jirta oo ciidan iyo awoodba haysata Diblomaasiyad xoog lahoo caalamka aan la haysata weeye. Xuduudkan anagu aan lahayn baa lagu dhibaataynhayaa birihii dadku ku dhoolaayo ku dhaqmo. Inay dowladdu laga bilaabo hadda gacan naga siiso, amnigeeda ay sugto, haddii shirkada Hormuud ay noo dhisto maxaa birahaas.
Siyaasi walba iyo mas'uul walba wuxuu u doodaa shacabkiisa. Shacabka hadda ilintu ay ka daadanayso ee hantidoodii iyo daaqoodii iyo shirkadahoodii la baabi'inayo waa shacabka uu rabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu berrita xukumo. Ogow Soomaaliyow, mas'uulka la doorto waxaa loo doortaa inuu shacabkiisa wax u qabto. Ciidamada cadowga ah ee gacanta ku dhigay Kismaayo iyo Gedo iyo Jubbada Hoose waxay u adeegayaan shacabkooda, waxay u adeegayaan shacabkooda. Operation-ka ay Soomaaliya ku soo galeen waxaa weeye badbaadin ay badbaadinayaan shacabka Kenyaanka ah. Uma aysan soo gelin Soomaaliya arrin kaleeto. Operation waxaa la yidhaha Operation Inji, macnihiisuna waxaa weeye waxaannu badbaadinaynaa shacabkanaga Kenya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah waxay inkireen hooyooyinka iyo odayaasha Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidooda la burburinayo. Fari kama qodno Cabdiraxmaanow, fari kama qodno Xasan Sheekh Maxamuudow. Dowladda Soomaaliya shacabka la xanuujiyey yaa garab taagan. Muwaadiniinta Soomaaliyeed waa garab taagan yihiin dowladdooda. Soomaaliyey, Kenya waxay u soo dhar xiratay oo u soo diyaar garowday in shirkadaheeda isgaarsiinta ay ka hirgeliso Jubbooyinka, kana tirtirto shirkadaha Soomaalida ee ka howlgala Jubbooyinka. Kenya waxay dalkayga u joogtaa inay disho hooyooyinka Soomaaliyeed. Kenya waxay dalkayga u soo gashay inay baabbi'iso hantida anigu aan lahaanoo Soomaali ah. Kenya waxay dalkayga u joogtaa inay qaadato gobollada ugu qanisan dalkayga Soomaaliya. Kenya waxay mooddaa inay horay ii saahsatay. Kenya waxay iska dhaadhicisay mar hadday qaadatay NFD inay ku darsan karto Jubbaland. Kenya waxay Kismaayo geysatay puppet oo macnaheedu uu yahay ey eeyada ku shaqaysato. Axmed Madoobe ninkay yidhaahdaan inta uu Muqdisho tago iyo intuu Nairobi joogo, intuu Nairobi joogaa badan. Kismaayo caasimaddeeda waa Muqdisho. Soomaaliyow, ma arkaysid siyaasi Kenyaane oo anoo Soomaaliya sympathy i siinayo ama ii doodayo oo i leh Soomaalida waa laga gardaran yahay. Soomaaliyow, waxa keliyan idaacadahayga ka arko waa Soomaali siyaasi ah oo calankayga buluugga ka soo hor jeedo, dowladdayda ku dhaliilayo go'aammada masiiriga ah ooy hantideeda iyo dhaqaalaheeda iyo shacabkeeda iyo dhulkeeda ku difaacanayso. Siyaasi ka soo hor jeedo oo mucaarad sheeganayaan arkaa. Soomaaliyow, dhulkan adaa iska leh. Waa loo jawaabi mucaaradka aan maskaxda ku filan aan haysanin. Dowladdaydu way hadashay, siday wax yihiin ayay bannaanka u soo dhigtay. Muwaadin baanahay, waan idin daawadsiinayaa. Muwaadin baanahay, waxaan idin daawadsiinayaa shacabka Soomaaliyeed ee aan mikrofoonka haysanin yaan idin daawadsiinayaa oo idin tusayaa dhibkay u gaysatay dowladda Kenya. In la qariyaa la isku dayayaa, inaadan arag baa la isku dayayaa. Anigu waan suxul duubtay, waxaan isku day inaan soo bandhigo intuu codkayga gaarayo, intay idaacaddaydan yar ee Duqbilow meeshay gaarayso waa soo bandhigi. Soomaaliyey dhegayso, Soomaaliyey dhug yeelo. Siyaasi Kenyaane iima doodayo oo.
Oo ma laha Soomaaliya waa laga gardaran yahay oo hawadeedaa lagu xadgudbay. Siyaasi Kenyaane iima doodayo oo ma laha Soomaaliya dhulkeedaa lagu xadgudbay. Soomaaliyow ogow, siyaasi Kenyaana iima doodayo oo ma laha badda Soomaaliya gardarraad Kenyay ku haysataa ma laha. Soomaaliyay, waxaan aragnaa oo aan daawannaa oon qabiil ugu sacabtumaynaa siyaasiyiin Soomaaliya oo rabta dalkan inay xukunto. Hooyooyinkaad soo daawateen iyo aabbayaashaad soo daawateen ee carruurtooda la dilayo ee hantidoodii iyo bisniskoodii la baabi'inayo inay matalaan rabaan, inay xaqooda duudsiiyaan diyaar u ah. Dawladaan u ogayn oo danaha shacabkeeda ka talinayso u doodayo. Waa kan daawo hantida laga burburiyey Soomaali, waa kuwa ayagoo Soomaali ka hadlaysee. Daawo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, daawo Xasanow, daawo, waa kuwaasee daawada.
12kaas saamileyga, 12kaas kun oo saamileyda ah, waxaa ka sii farcamaya ehelo iyo qaraabo iyo hooyo iyo wiil iyo walaal oo dhammaantood soo hoosgalaya dadka Soomaaliyeed ee dhammaan wada leh shirkadda weyn ee Hormuud Telecom. Waxaan halkan u sheegnay jaaliyadda ku nool dalka UK awoodda iyo xirfadda iyo aqoonta iyo dadaalka ay u leeyihiin in ay nala qaadaan dhibka iyo caqabadaha lagu hayo shirkaddan weyn ee Soomaaliyeed, inay qayb ka noqdaan, inay sida loo badbaadin lahaa hantidaas Soomaaliyeed ay isu u duubtaan. Maa wax annaga keliya shirkad ahaan aan qaban karno, laakiin waxaan rabnaa dhammaan inay qayb ka noqdaan ayada howshaas ayada ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala kacdoon fiican oo ka dhan ah caqabadaha iyo tacadiyada lagu haayo hantida iyo dadka Soomaaliyeed in jaaliyadda UK ay ka bilaaban doonto haddii Ilaah insha Allah tacaala. Kenyana cuqubadaha ay ku hayso dadka Soomaaliyeed iyo hantida Soomaaliyeed ay insha Allah tacaala haddii Ilaahay ka fikiri doonto in aysan ahayn wax layska hilmaamo oo lagula xisaabtami doono.
Qisooyinkan ama burburkan wuxuu ka dhacayaa ilaa 60 kilomitir gudaha Soomaaliya ayuu ka dhacayaa. Marka 60 kilomitir gudaha Soomaaliya, sababta intay ciidamo ay dowladda Kenya intay u soo gudbaan ama ciidamada dariska intay u soo gudbaan ay u weerarayaan, annaga ma garan karno. Laakiin mid ayaan ognahay, midaan ognahay waxay tahay meel kasta oo shirkadda Hormuud ay joogto waxaa ka shaqeeya dadkii u dhashay gobolkaas. Dadka la waxyeeleyn waa dadka gobolka waaye. Waxaan kaloo ognahay in aysan jirin ciidan Soomaaliyeed oo haqatiri kara amaba maxaa la dhahaa damaanad qaadi kara nabadgelyada shaqaalaheena. Waxaan ku joognaa marka niyad wanaagga dadka oo localka ama dadka xaafadahaas ama goboladaas degan. Haddii marka ay awood naga sarreysa ay imaatay, wax badan oon ka qaban karnaa ma jirto aan ka ahayn ummadda Soomaaliyeed inay isku tashato oo ay la imaato habka ugu weyn ama ugu fiican ama ugu wanaagsan ay ku difaacan karto xoolahooda. Yacni aad ku sifaynaysid amaba tilmaamaysid inay astaanta Soomaaliyeed, calaamad astaan yani qaran ay wadato oo ummadda Soomaaliyeed ay u tahay oo dabdhexaad u tahay. Waana midaas aan iyada ah midda rajada badan gelinaysa in hadday ahaato codkii dowladda, codkii shacabka iyo codkii meel kasta oo Soomaali oo isku midaysanba in aan difaac ka helayn insha Allah.
Waxaa dhacday in muddooyinkii la soo dhaafay gobollada saaran xuduudda ee dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose, xarumaheena isgaarsiinta ku yaalla ay burburinayeen ciidamada Kenya. Waxayna burburiyeen 11 xarumood. Taasi waxay keentay in isgaarsiin la'aan ay ka dhacdo ilaa dad ka badan 100,000 oo Soomaali ah. Xarumaha ay burburiyeen qaarkood waxay ku yaallaan gudaha dalkeenna, 60 kilomitir ayay gudaha ku jiraan. Sabab ay u burburiyeen ilaa hadda annaga ma garanayno. Wax ay nagala soo xiriireen iyo sabab ay noo sheegeen ma laha. Waxaa ka dhashay halkaasi burburkaasi malaayiin oo lacag ah qiimaha inay ku burburaan, inay dad Soomaaliyeed ku naf waayaan, inay dad badan ay ku dhaawacmaan, inay abuurto barakac iyo ay dadka Soomaaliyeed ay ka barakacaan deegaanadoodii, taas oo macnaha ka baxsan dhammaan shuruucda iyo qawaaniinta caalamiga ah iyo midka goboleed intaba. Waxaana dadka Soomaaliyeed aan u sheegaynaa in gardarradaas iyo dulmigaas ay dowladda Kenya ku burburinayso hantida dadka Soomaaliyeed ay tahay waajib saaran in aan ka wada hortagno dhammaanteen oo aan diidno. Annaga dalka Kenya uma xadgudbin, dad hubaysan ciidamo wata ma nihin, ganacsi ayaan nahay, sharci iyo nidaam aan ku xadgudubnin ma jiro. Marka dalkanaga dhexdiisa in inta la soo duulo nulu ku burburiyo, macnaha runtii wax aan fahmi weynay noqotay. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay arrintaasi ogaadaan, isla markaasna ay ka dhiidhiyaan oo way tahay waajibna wada saaran annagana dhinacana ka shirkad ahaan tallaabkaas oo ku habboon arrintaasi oo lagu difaacayo xoolaha Iyo sharafta iyo karaamada dadka Soomaaliyeed waanu qaadaynaa.
Haddaan hadda aan ku hadla hadda magacayga iyo magacii baarlamaanka, runtii aadaan u cambaaraynaynaa arrintaas ka dhacday oo marna aysan ahayn ama mar labaad aysan ahayn. Aadaan u cambaaraynaynaa, waana ka hortegaynaa. Da waxay ku habboon ka qabanaynaa in annaga shirkadahayna mar walba la gumaado waxaan aqbali karna ma aha. Dhaqaalo baahsanay u geysanaysaa. Waad og tahay sida Hormuud ay shaqo abuur ay ugu samayso ummadda Soomaaliyeed, intaasoo dhallinyaraa. Hadda markaad dib u fiiriso Soomaaliya, populationkeeda 80% ama 70% waa dhallinyaro. Hormuud waxay ka mid tahay shirkadaha shaqo abuurka u abuuro ummadda Soomaaliyeed. Runtii aadaan ugu ammaanaynaa, aadaan ugu taageeraynaa hawshaas ay hayso. Ka doodaynaa arrintan, insha Allahu tacaala mar dhowna baarlamaanka hor keeni doonnaa. Wixii ku habboon ama sharciga ku habboon aan ku qaadi doonnaa dowladda Kenya. Aanan ka yeelaynin inay isugu soo xadgudbin shirkadahayna ama hay-adahayna inay isugu soo xadgudbin.
Indhihiinaad ku arkayseen, dhegihiinana waad ku maqlayseen. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waa indhihii ummadda Soomaaliyeed oo ka cawanaya ciidamada Kenya dhibkay u geysteen hantida ummadda Soomaaliyeed. Iga gaarsiiya mucaaradka indhala'aanta ah, iga gaarsiiya mucaaradka traitorka ah, iga gaarsiiya ragga dhaqaalaha lagu soo shubtay ee shacabkooda arag ee shacabka Kenya u doodayo. Cabdiraxmaanow, madaxweyne ayaad raadinaysaa. Xasanow, madaxweyne ayaad raadinaysaa. Khayrlaawow, madaxweyneaad raadinaysaa. Kuwan miyayna ahayn shacabkaaga? Kuwan miyaana ahayn dadkaad rabtid inaad matashid? Waxaad u doodaysaa Kenyaan. Waxaa la dilayaa oo la burburinayaa ummad Soomaaliyeed. Kenya waa cadowgayga, Kenya waa cadowgayga. Waxay rabtaa inay tidhaahdo xoog baan ku haystaa meesha la yidhaahdo Kismaayo. Kenya waxay rabtaa inay tidhaahdo Gada xoog baan ku haystaa. Ku haysan mayso intaan noolahay, ku haysan mayso intuu wiil Soomaaliyeed nool yahay. Kenya riyay ku jirtaa. NFD weli kama samrin, weli qalbigaygay ku jirtaa. Waxaan ogahay shacabkayga Kenya deggan in la gumaystaan ogahay. Waxay u doodayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mucaaradka indhala'aanta muwaadiniinta Kenyaanka ee Kukuuyada ah siday dhulkayga ku qaadan lahaayeen. Farmaajo wuxuu u doodayaa hooyada aad soo daawateen. Farmaajo wuxuu u doodayaa oo mas-uuliyaddooda uu qaaday muwaadiniinta hantidoodii la burburinayo ee la gubayo. Dalkaana iska leh Soomaali baa leh, Soomaali baa dalkan iska leh. Caada qaate gumaysa ii soo hor kaco, waan ka guulaysan. SYL yaa ka guulaysatay Talyaani. Gaal madow anaa nool, walaalkay baa nool, walaashayda Soomaaliyeed baa nool, walaashayda Soomaaliyeed iyo walaalkayga Soomaaliyeed baa nool. Kenya way bixi. Dhulkay hadda sida gardarrada ku joogtana waa laga saari, waana xaqiiq jirta weeye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliyey, siyaasi Kenyaana oo ii doodaya ma hayo. Waxaan hayaa keliya siyaasiyiin Soomaaliye oo Kenya u doodayso. Aqligu ha shaqeeyo, aqligu ha shaqeeyaan idin leeyahay Soomaaliyey. Qabyaaladda ka baxa, ka baxa qabyaaladda. Waana idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay nolol wanaagsan ku noolaada inta waddaniyiinta ah. Cajaladdanna share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.